Waxaa sii kordhaya barakacayaasha Soomaalida ee ka soo baxsanaya dagaalada sii faafaya ee xaafadda Xasaba. Dadkan oo soo buux dhaafiyey xafiisyada Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Sanca ayaa ka cabanaya inaysan haysan dhammaan daruuriyaadka ruuxa bini'aadanka u baahan yahay, sida biyaha, cunnada iyo firshaanta jiifka, iyagoo ka soo cararay guryahoodii iyo alaabtoodii. Dadkan ayay UNHCR siisay xilli sii horreysay waxyaabo yaryar oo aan wada gaarin dhammaantood. Ururka samafalka ee Maama Caasha Foundation ayaa soo gaarsiiyey walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato deeq quudin ah oo shalay iyo maanta barakacyaashu ka dhargeen. Dadkan oo isugu jira waayeel, carruur iyo haween ayay u duceeyeen ururkan isxilqaamay ee deeqda markii ugu horreysay soo gaarsiiyey, iyagoo ka codsaday inay usii ballaariyaan siintooda ay ku jirto hiilada iyo walaaltinimada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdi Aadam, guddoomiyaha xarunta qaxootiga Soomaaliyeed. Sidaa arkaysiin, maanta waxaa halkan ku sugan dhammaan dadkii ka soo qaxay xaafaddan Xasaba. Badankoodii ayaa halkan jooga, inkastoo waxa weeye qaarkoodna ay tageen xaafado kale ee Soomaaliyeed. Hadda dadka halkan jooga waa dhammaan dadkii waayey meel ay ku hoydaan iyo meel muxuu ahaa ay tagaan. Marka sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku idhaahnay inay meeshoodan Soomaalida xaruntooda qaxootiga ay yimaadaan, sidii loogu ay suuragal u tahay in maarata wax loogu qabto dadkooda walaalaha ee dibadda jirana ay u arkaan in ummaddoodii walaalaha ay dhibaataysan yihiin halkan ay joogaan. Waxyaalaha aadka ugu faraha badan ee dadkan haystaa waxay tahay, yacni guryo ma haystaan, raashin ma haystaan, xataa waxay ku jiifsadaan ma haystaan. Marka cid kasta oo awoodi karta inay maaragtay wax ka qabato dhibaatadan haysata ummaddan, in ay gacan iyo ma taqaannaa xoogle ay ka geysato. Dabcan haddii aan Soomaali ahaan aan wax isku qabanayna, cid kale oo wax u qabanaysaa ma ay jirto. Dhammaan hay'adihii wax siin lahaa dabcan ma ay kala gaaraan inay dadkan Soomaaliyeed ay wax siiyaan kulligood. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, dadka Soomaaliyeed ee ku nool meelahaas ee daawanaya maanta telefisyoonkan in ay isku dayaan waxay gacan ka geysan karaan ummaddan Soomaaliyeed ee halkan joogta inay wax ku gaarsiiyaan. Qaarkood xataa waxaa daruuri ah in ay waddankooda u laabtaan ayay rabaan, laakiin wax ay ku laaban karaan ma haystaan. Qaar waxa weeye meel ay mataqaana muxuu ahaa degaan ma haystaan. Qaar waxa weeye waxay ku jiifsadaan ma haystaan. Sidoo kale cunnadiina waa usii dheertahay. Marka maanta waxa weeye sicir bararka waddankan aad uu u kacay. Marka qofkii xataa maanta waxaa laga yaabaa inuu isku dayo inuu maaragtay muxuu ahaa wax soo gato, $100kii qoyskii afarta qof ka kooban wax ay u taraysaa ma ay jirto. Marka xalka keliya ee ugu muhiimsan ee dadkan muxuu ahaa wax loogu qaban karo waxay tahay in lagu saacido sida ay si nabadgelyo ah waddankoodii ugu laaban lahaayeen. Halkaas ayaa ma taqaannaa halkaas ayaa ugu fiican. Waa mahadsantihin.
Maama Caasha, waa ku mahadsan tahay qadadaana siisay. Waxaan nahay dadkii ka soo qaxay Qaxasabo, guryo ma haysano iyo firaasho. Waxaan idinka baryaynaa in aad hoy iyo wax noo samaysiin. Way idinka iyo Universal kulli waa idiin mahadnaqaynaa. Khayr Ilaahay idin siiyo, ajri xasanaadna Allah idinka siiyo. Dad dhibaataysanaa nahay, waan idinku mahadnaqaynaa qadada ayada sharafta leh aad noogu mahadnaqliseen.
Raxiim, anoo ah hooyo Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalaha iyaga naca, maadaama markii horreysayba noo bilaabeen inay wax nagu taraan. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Dee walaalaha waxaanu leenahay mar walba hana ilaawinayla xaaladda waad arkaysaane. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Daa walba dhulka maanu awalba dee dhulka waanu maxaan ku dhahay waanu iska joognay, iminkana dee dhulka waanu ka soo qaxnay. Inkastoo inta iyada reer Xasabe ee halkan joogtaa aanu maxaan ku dhahay qaxoontinahay, haddana waxaanu arkaynaa walaalaha iyaga kale iyaga laftarkooda baqsan. Taa waxaa noo dheer maxaan ku dhahay furaashyo la'aan, gogol la'aan, maxaan ku dhahay guri la'aan. Dee marka waxay walaaladayana waxay noo tari karaan, dee ha noo taraan, wayna mahadsan yihiin 100%.
Yaasiin Ziyaad Yaasiin la dhahaa. Maama Caasha qadaana siisay, waa mahadsan tahay. Insha Ilaah khayrak. Maama Caasha aweyna siisa qado ya, way mahadsan tahay. I love you.
Maama Caasha qadaan na siisay, shukran, I love you.
Raxmaan raxiim, anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo haysata lix carruur ahoo yaryar, iyadoo markaas gurigaas uu ijaar ahaa. Iminkana aan doonaya gurigaan inaan ka baxo. Waxaan uga baxayana ay tahay lacag la'aan, waayo maxaa yeelay lix carruur oo ta u weyn ay 8 jirtay ayaan haystaa. Marka waxay igu kalifaysaa inaan gurigii iskaga baxo oo carruurtii aan bannaanka u soo saaro. Hooyo Maama Caasho waxaan ka codsanayaa haddii ay maxaan ku dhahay dee awooddo inay layga bixiyo, carruurtayda yarna inay soo arkaan, gurigaygana ay arkaan. Aad iyo aadna Maama Caasho way u mahadsantahay, maadaamaan halkan aan maanta ka qadaynay naga qadaysiisay. Iminkana waxaan jecelahay Maama Caasho inay gurigayga bad inay taabacaan oo xaaladaydaasoo 100% 0% nacam hoos uga marsan.
Maama Caasha waa fiican tahay cuntadana siisay.
Barakacayaashan ayaa aada ugu riyaaqay sida wanaagsan ee ay walaalahood Maama Caasha Foundation u xasuusteen, iyagoo kuwa kalena ugu baaqay inay gacanta la soo gaaraan. Xamse Xuseen Nuur, Universal TV, Sanca, Yemen.